Bal eega, buntida aad arkaysaan waxay wataa laba dhalood. Marka halkan ay dul taagantay waa guri. Marka dhalaheeda soo saa gurigaas soo dhacaysa. Marka gurigan wuxuu ku yaalaa Maraykanka. Hataa guriga soo dhacday. Marka labadii dhaloodna way soo wadaa, gurigii bay iyaguna soo dhaceen. Wata waa soo wadaa inama shabeel halkan aynu u dhacaynaa bay tiri. Xaafadan aynu ku faakahaysanna way soo degtay wataa. Guriga hadaba waa guri si fiican loo dhisay oo loo casriyeeyey oo ilaa swimming pool leh. Waxaa laga yaabaa inuu iska leeyahay mid Soomaali. Soomaaliga intuu ka cararay uu maqlay dumar baa jaban baa Marocco jira, xagga Marocco uu soo orday. Gurigiisina uu soo xidhay. Dee gurigiisii oo ka bahaladaas soo dhacay ku faakahaysanaya. Marka bahalada waxay doonayaan biyaha isku qaboojiyaan oo ku raaxaystaan. Isaguna biyaha wuxuu ugu talagalay inuu hadhi tolmo kusoo noqdo, uu soo kaxaysto gabadhan uu kasoo guursanaya Marocco inuu iska dabaasho. Dee gurigiisii isagoo maqan baa kuwa bahaladaas soo dhacay oo kuwa biyihii galayba. Tii yarayda tii weyn oo kuwa galay, tii yarayda wataa bilowday inay ku faakahaysato, ku raaxaysato. Tana xoogaa ka yar baqaysa. Tanna waa tan dee hooyadeed leh bal soo deg faakahaysanaya se wax kaa yihiin. Tan waa diidanta markaa inay biyihii gasho. Laakiin islaantii duqdii iyo tii yarayda oo kuwaas ka raaxaysanaya. Cadceedna way haysaa, biyaha iyo cadceeddaas ku helay malab weeyaan. Saasay ku raaxaysanayaan. Inkastoo guriga dee ay idan la'aan iska soo galeen, ninkii laa Morocco ku maqay Soomaaliga. Morocco baa kasoo guursanaya, tii kale soo gashay. Saddexdii biyihii waxay ku raaxaysanayaan. Muddo may aragba biyahaaba. Biyaha la diyaariyay nadiifta bay wasakhdii 10 sano haystay iskaga meedhayaan. Kadibna iskaga faakahaysanayaan. Cid qabsatay ma jirto. Oo kuwa ku yarramay ka dhargeen biyihii ka soo baxay. Gurigii bay gudihii bay kusoo socdaan haddaba. Haddaba ninkii meeshan lahaa ee Soomaaliga ahaa ee Marocco hawlihiisa u tegay, kaba badan baa ka tegay. Waxay bilaabeen markaa kabayii inay googooyaan. Ay buurkii bay googoynayaan. Hadhow wuu soo noqonayaa, wuxuu arkayaa kabihiisii oo la wada googooyey, gurigii way bahalada burburiyeen, biyihii oo isagu dabaaleen wasakh ka dhigeen, madax xanuun baa ku dhacaya. Qoftu soo kaxaystay Marookana dee meeshii way ka boodaysaa markaa aragtay meeshaasna waalatay. Ee kabihii ay jarjarayaan, dacaskii iyo wuxuu meesha kaga tegay oo dhan bay googoynayaan. Wallaahi waa khasaare Soomaalida ku socda wallahi. Akhlaaq ma le Puntland wallahi. Biyahaasay si khalada ugu dabaalanayeen. Dabaasha markay ka dhigay inay iska tagaan bay si akhlaaq leh halkaa uga baxaan. Haddana waxay bilaabeen inay gurigii qaybihii kala burburiyaan oo kabii googooyaan. Stupid midhan ba wallahi ku jira xayawaanka. Tii weyn weliba taa biyaha iska raaxaysanaysa, labadii yaryar waa kabii googoynaya. Ya ninkii lahaana waa ku maqan yahay. Wallahi waa khasaare ku socda Soomaalida, khasaare adag baa Soomaalida soo gaadhay. Guriga qof Soomaaliya iskale khasaaraha soo gaadha Soomaaliya oo dhan buu soo gaadhay.